Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rakhyaarta, soo dhowaada. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, war yar oo degdeg ah inaan idinka dabageeyo oo ku saabsan xagga aqoonsiga Somaliland iyo dalkan Maraykanka oo aynu joogno. Waxaad wad ogtihiin in wafdi heer sare ah oo ka kooban wasiiro, siyaasiyiin iyo khubaro military ay tageen Hargeysa iyo Berbere intaba. Waxa ay la soo kulmeen madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo madax kale oo ka socota dowladda Somaliland. Sidaas la mid ah waxa ay soo booqdeen Berbere oo ay sheegeen in ay soo eegayeen meesha ay ku taallo nabadgelyo ahaanteeda, iyo sidoo kale inay soo ogaadaan in ay awood u yeelan karto in Berbere ay martigeliso base Maraykanka uu leeyahay. Waxaa marka ay soo sheegeen, waxay sheegeen inay soo arkeen waddan yar oo aad mooddo in uu ku yaallo Yurub oo kale inay soo arkeen bay sheegeen, marka laga eego xagga amniga, marka laga eego xagga habsamida dowladnimada iyo wax kasta oo ku saabsan hanaanka dowladnimo iyo ismaamulkaba. Marka nimanka odayaasha markay soo laabteen, waxaa hataa soo ifbaxay marka House of Representativeka ama wakiilada aqalka hoose ee dalka Maraykanka in hataa uu keenay nin oday ah bill uu keenay. Waa nin Republican ah. Bill buu keenay, billkaas oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Ilaa iyo haddeer tobaneeye qof oo ka mid ah aqalka hoose oo dalka Maraykanka ayaa uu ka helay maaragtay taageero billkaas. Waxaase intaba isku fuuqsaday senatorka weyn ee wada taqaanaan, madaxweynaha u cararay hadda ka hor, Senator Ted Cruz, oo isagana Texas laga soo doorto, Republican kale ah. Ninka ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in Maraykanka iyo Somaliland ay wax badan wadaagaan. Waxa uu ku nuxnuxsaday in Somaliland ay maaragtay dhaqamo iyo waxyaabo Maraykanka uu support gareeyo, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay maaragtay dowlad wanaagga, ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale, oo aysan la wadaagin burcadbadeednimada, aysan la wadaagin nabadgelyo xumada iyo instabilityga, rajabeelka in ay tahay xasilooni darrada. Marka wuxuu sheegay in isaga oo iyada oo la fiirinayo interestiga gaarka ah ee ay leedahay Somaliland, aqoonsi ee loogu degdego Somaliland, si buu yidhi Maraykankana interestigiisii uu u helo. Of course, isaga wuxuu sheegay in securityga, barwaaqada dalkan Maraykanka ay ku jirto in Geeska Africa ay ka helaan waddan ay aqoonsan yihiin oo ay si toosa ula macaamilaan. Marka taasna waxa uu sheegay in strategically marka laga fiiriyo Somaliland ay tahay. Of course, wuxuu acknowledge gareeyey oo uu sheegay in ay jirayaan waxyaabo loo baahan yahay in Soomaalida Soomaaliyada laga go'aayo iyo Somalilanta ay aqoonsanayaan ay ka heshiiyaan ama ay ka wada xaajoodaan. Laakiin wuxuu ku daray, annaga nooma taaluu dhahay sheekadaas. Annaga inaan aqoonsanno Somaliland baa interestigeena, interestiga dadka reer Somaliland ba ku jirtaa. Annaga waxaa noo yaalla keliya inaan aqoonsanno. Soomaalida iyada say u kala guranayso iyaday u taallaa. So a lot is on the plate of the Somalis, buu dhahay, laakiin ayaga u taallaa sidii ay u kala guran lahaayeen. Ha ahaatee, annaga waxaan soo dhoweynayaa, buu yidhi, in aqoonsi buuxa Somaliland si degdega loo siiyo. Sidaas la mid ah, bishii May 15-keedii waxaa hadlay wakiil afhayeenka State Departmentiga dalkan Maraykanka, taas oo sheegtay in ay Somaliland kala xaajoonaynin wax aqoonsi ah. Ha yeeshee, Jimcihii su-aashii iyada ahayd oo kalea la weydiiyey, oo waxaa la dhahay, "Somaliland ma aqoonsanaysaan?" Waxaana ay kaga jawaabtay, "Roodoy, su-aashaas waa igu adag tahay, kama jawaabi karo." Hadalkii ahaa oo ah in uu isbedelay, waxaa isbedelay hadalkoodii markii hore ka aaminsanaayeen oo ahaa One Somalia, One Somalia policy inaan bedelno, ama policygii ahaa hal Soomaaliya jirta, Somaliland Somalia wax kala yidhahda ma jiraan, inaan bedelno baan go'aan ku qaadanay. Laakiin ma kor uma sheegayaan. Madaxweynaha Trumpna sidoo kale waxaa laga yaabaa, kadib shalay dagaalkii uu la galay Ilhaan Cumar oo uu cayda kala daalay Soomaaliya inaysan dowladba ahayn, in haddii la dhaho dalkii Somaliland ka go'aaya Soomaaliya baa aqoonsi loo raadinaya, in uu ugu dhufto dubaha ayaaba laga yaabaaba. Marka arrinkan ayaa cusub. Aqalka hoose 12 xadda waxay haystaan xildhibaan, aqalka sarena Ted Cruz ayaa soo jeedinayo, oo isagoo jilib culus ah, rugcadaa siyaasadeed ah oo wada taqaanaan kulligiiba.
Marka intaas ayaan rabay insha Allahu tacala inaan idinka dabageeyo. Wixii ka soo kordho insha Allah waa arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.